Calanku igu diirsan. Haddaan ku difaaci waayo.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, aan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad oo ku soo kordhisaan ku soo biiritaankiinna ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira waa laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysto ka warran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka warran. Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka u soo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay. Ma aha taliyakaas.
Anaga waxaan isku dayaynaa insha Allah in la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday, tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka maradhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankooda.
Waayo haddii dibadiyo gudaha gumaystee ku soo damacsho dalkaygo, dhiiggayga daarta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo, calanku igu diirsan waayo. Haddii dibadiyo gudaha gumaystee ku soo damacsho dalkaygo, dhiiggayga daarta u daadin.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya.
Haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ka dambeeyo, colaadkoodii eedi waayo, dalkaygo naftayda darta uhurin. Haddaan baladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ka dambeeyo, colaadkoodii eedi waayo, dalkaygu naftayda darta uhurin.
Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Haddaan nabad lagu dakayn dadkii Soomaali maali, dalkaygu, dalkaygu, dalkaygu. Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Dushaada kumaanan dhalan, dartaa uma xiran darayska. Haddaan nabad lagu dakayn dadkii Soomaali maali, dalkaygu, dalkaygu, dalkaygu.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya.
Haddaan qarandiid ka daayo, haddii dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygo dartaa la ii duugi waayo.